Wadahadalku waa kii awal si soo socon jiray oo muddo taagnaa oo u muuqda mid hadda dib u bilowday. Awal watuu ka dhici jiray nidaam ka socday waddanka Turkiga. Marka habkii un baa socda, wadahadaladii hore u bilowday oo hakadka galay oo muddadii hadda dowladdan ay jirtay madaxweyne Farmaajo aan in badan waxba ka dhaqaaqin, laakiin intii uu yimi ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed waxoogaa jawiga Geeska African isbedeladu ka socdeen dib u soo kacay. Marka waa hab wadahadaladii socday buu la mid yahay. Waxaa laga filayana waxay noqon sidii waxyaabo waaweyn oo maaragtay isbedeli karaa lama filayo, laakiin kolay waxyaabaha taagan oo meesha dooda ah, dood siyaasiyaba taagan, arrimaha amniga iyagana waa arrimo taagan, dhaqaalaha waxyaaba laga wada hadli karo. Tan ugu xasaasisan oo ugu adagna ay tahay qadiyadda qarannimada Soomaaliya.
Awal wadahadalladu way taagnaayeen saa sheegtay, oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo dowladda hogaaminaya weli kulan uma uusan yeelan, inkastoo Addis Ababa la sheegay mid qarsoodiya inuu madaxda ku dhex maray. Marka si gaara markii la eego, maxaa laga rajayn karaa in isku soo dhawaasho oo dhinaca un uu imaan karo?
Horta waxaa iyada lafteeda xoogaa guula in bal dib ay u bilowdeen wadahadalladu, laakiin waxaa taagan qaabkee miradhal noqon karaa. Miradhalkii waa habka loo marayo wadahadalka. Xilliga ay ku soo aaday wadahadalkaanu waa xilli waddanka doorasho loo la sugayo, xilli doorasho la galay, olole doorasho socda. Marka madaxweynaha marka wadahadalka qaybta xooggeeda wada oo madaxweynaha isagoo qaranka dhan mas-uulka ah, xilligan wuxuu ku jira xilli doorasho. Marka attentionkiisoo dhan doorashada bay wax badan ku jeedaan. Laysma dhigi karo marka wax badan buu halkaas haddaan dee xoogo kale aysan jirin oo hadda sida muuqata wadahadalladan waxaa saameyn xoog leh ku leh wadamo shisheeye oo dana kala duwan Soomaaliya kale.
Marka mar haddii madaxda Soomaaliya hadda shirka iyaguna qeybta ka ah, xilli doorasho Soomaaliya ay ku guda jirto oo aan la fili karin in xoogga arrintaas aysan u saarin oo arrimo doorasho ay ku xiran yihiin, dhanka Somaliland iyaga maxaa laga filin karaa madaxdooda?
Xagga Somaliland waxaa muuqataba ugu horeyn baa xisbiyadii mucaaradka mid ka mid ah inuu uusan taageerin wadahadalka. Sidoo kale sidaynu naqaano madaxweyne Muuse Biixi waa nin caadiyan kolay kaga dhigan tahay qadiyadda Somaliland in ictiraaf hesho. Marka waa la isdhihi karaa arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo wax waa laga wada hadli karaa iyo wadahadalladu inay sii u socdaan iyo maaragtay mustaqbalka dambe. Laakiin qadiyaddii ugu adkeyd ee siyaasiga ahayd ee statuska Somaliland ictiraafkeeda iyo midnimada Soomaaliya, labadaasaa loo kala doodaya. Qolo leh waddanka ay sheegeen hala aan ictiraaf helno Soomaaliya intiina kale lasii daaya, iyo dhanka kaleoo Soomaalida ay leeyihiin waddanka lama kala jari karo, Soomaaliya waa mid aynu waxayna xalino wixii jiray, tabashooyinkii hore iyo dhibaatooyinkii deegaanka ku dhacayna xal ha loo helo. Laakiin meesha
Shacabka Soomaaliyeed dhanka Somaliland ee shacabka ku sugan iyo Soomaaliyada kale shacabka ku sugan ba ay soo dhaweyn karaan oo labada dhanba wada qancin karaan, maxay yihiin oo shirkaas kasoo bixi karaa ama wadahadalkaasi?
Waa adag tahay wax wada qancin kara in laga helo. Mar haddii wadahadalladan oo kale la galo, waa xaalado adag oo midnimadii waddanka waa dood ka taagan tahay oo qolan rabto waxaa kala go-aya, qolan rabto waxaa mideedaya. Marka inta badan dooduhu waa adkaan doonaan xilliga sida wafdiyada meesha maraya dhamaystirkooda iyo in dadkii go'aamada rasmigaa dhamaystiri lahaa la wada qaato meesha kama muuqdaan. Marka waxaa kasoo dadku waxay ku wada midaysnaadaan waa adkaan doonaa, laakiin ugu badnaan dad badan baa midnimada raba. Waqooyiga laftigiisa dhinaciisa jooga oo maaragtay Somaliland gobollo ay leedahay waa naga mid yihiin oo midnimada Soomaaliya raba. Marka dhinac bay u badan tahay hadda sida muuqata, laakiin haddana in la isdhexgeliyo dhibaatooyinkii dhacay oo Dowladdii kacaanku ay geysatay in laiskaga garaabo, lagana wada hadlo wax meesha ku jira.
Ugu dambeyntii, marka aynu eegno dhinaca Puntland, inay shirka ka qayb gasho meesha ma ku jirtay, maadaama Somaliland waxyaabaha shirka ay la tegayso ay qeyb ka yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo Puntland gobolladaas ay ka tirsan yihiin?
Walaalo, saan kuu sheegay, arrimaha laga wada hadli karo saddex bay noqon karaan: arrimaha siyaasiga ah, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha. Amnigu waa wax ka dhexeeya Puntland, Somaliland, marka waa in meesha ay fadhido. Arrimaha dhaqaalaha waa labada gobol oo dariska isku dhegan oo dhaqaalahooda isku xiran yahay. Arrimahan ii sheeg siyaasiga ah, iyaguna doodu waxay dhex taalaa Soomaaliya o dhan, haddana cidda ay sida gaarka oo saameynta ugu leedahay gobollada Puntland ka mid ah. Marka Puntland way hadashay, lama dhegaysan. Cilado jiraa keenaya in aan la dhegaysan oo ay u tahay Puntland codka inay dib u eegto, laakiin codkii Puntland inuu meesha yaalo, gobollada midnimada raba Somaliland ay sheegadaysana codkeedii in meesha laga dhegaysto, cid ku matasho iyadoona wax meesha ku jiro. Hadda aysan dhicinna, hadda wixii ka soo baxay iyo meesha ka hirgelayaan baa su-aal noqon doonta.